Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa old interview. Waxaa la dhahay "Old is gold". Waxaa hayaa waraysi qadiimi ah. Marmarka qaarna waxaa la dhahaa dadkii horaa dahab ah ama wixii horaa dahab ah. Waraysigaana waxaa baxsheen team Jeet, Yaara Oo Yaara, Sunny Deol iyo Karisma Kapoor iyo Salman Khan iyo producerka filimka Sajid Nadiadwala ayaa waraysi ay bixiyeen. All waraysi oo dabcan filimka shootingka markuu shaqadiisa dhamaatay ayay ka hadleen, qof kasta doorkiisa, rajada ay ka qabaan iyo markii filimka la saaray guushii uu gaaray. Post actionkaasna waan eegaynaa. Haddaba Jeet wuxuu soo baxay sanadii 1996-dii. Waa ka warqabnaa, super hit weyn uu ahay. Sunny Deol iyo Salman Khan iyo Karisma Kapoor hogaamiyaal ka wada ahaayeen. Sidoo kale Amrish Puri doorkii uu qaatay innaba caadi maan, heesihiisii hirgaleen. Intense love story, sheeko jecelo waxeed aan innaba caadi ahayn. Haddaba Salman Khan oo kaleeto waraysiga markii all interview, waraysi qadiimi hore oo Salman Khan wuxuu dhahay Jeet waa film dhammaystiran, jaceyl uu leeyahay wuxuu dhahay dabcan wuxuu leeyahay heese innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu dhahay markii la fiirsho aargudasha uu leeyahay, wuxuu action uu leeyahay. Waxaan si gaar u ammaanaya ka dhawaajiyay saaxiibkayga Sajid Nadiadwala. Wuxuu dhahay waa producer dahabi aan la heli karin. Wuxuu dhahay lacag kasta uu haysto filimka geliy. Xitaa wuxuu dhahay marmarka qaar waxyaabaha qaar oo iska dhaafi karay ayuu lacag dheeraad ku bixinaya. Wuxuu dhahay si wax kasta oo qurux badan filimka usii qurxanaadaan. Gaar ahaan wuxuu dhahay safarkii Switzerland lagu aado kale, waa ka warqabnaa qaybo kamid a filimkan Switzerland lagu duubo. Wuxuu dhahay lavish amount of money, lacag fara badan uu ku faraquudhay Salman Khan filimka si uu u noqdo ee brilliant. Wuxuu kaloo dhahay tiimka filimka, wuxuu dhahay Sunny iyo wuxuu dhahay Karisma Kapoorne jileenkooda caadi ma ahayn. Anigana wuxuu dhahay doorkan qaatay aadan ugu faraxsanaa. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanaa. Jeet wuxuu dhahay waa film naadir ah in saddex jilaa inta la isku keeno oo doorar fiican loo qaybiyo, kadibna wuxuu dhahay dabcan ay wada qanacsan yihiin. Industryga lagama hela, laakiin wuxuu dhahay filimka siduu sheekada u dhigo Raj Kanwar caadi ma ahan u dhahaye. Xitaa wuxuu ammaanay kuwa characterka supportingka qaateen sida Amrish Puri oo kaleeto. Wuxuu dhahay laadarka filimka asigana door weyn ku lahay. Simple wuxuu dhahay marka Jeet waxaan ku matalaa wiil lover boy ee gabar dabcan jaceylkeeda hore ka xumaaday, xasuus hore ku heeso guursanayo, iyo dabcan sidii xasuusta dhibaato ugu heeso, iyo wuxuu dhahay dabcan sidaan garab u siinayo door. Wuxuu dhahay honest door u ahaa, door daacadnimo ka muuqato doorka uu matala. Waana xaqiiqo, doorka Salman Khan door cajiib badan u ahay oo simple ah. Hadda Salman Khan feeraha weyn oo xooga badan mahene, xilligaas wuxuu ahaa wiil stylish oo simple oo cool and calm ah. Heese qurux badan filimka waa ku jiraan uu ka dhawaaji. Wuxuu dhahay heesihiisa kulli waa hirgalan. Yaara Oo Yaara wuxuu dhahay heeska ugu caansan, waana sax. Yaara Oo Yaara sanadoo dhan intii ilaa iyo wuxuu ordayaa suuqa xoolo ordaa, caadi maahan orodkiisa. Laakiin hadda heeska waa hirgashay, waxaana u hirgashay waa unique danceiga Sunny Deol uu sameynaya. Karisma Kapoor dabcan foot danceiga laguma gaaro, qaabka Ahmed Khan u choreograph gareeya caadi ma ahan. Wuxuu dhahay dhammaan heesaha filimka sida loo picturize gareeya cajiib. Sax waa, heesaha jaceylku Salman Khan iyo Karisma qaadeen xataa Jeet albumkiisa dhulka ma dhaceenin. Salman Khan wuxuu dhahay markani wuxuu dhahay waa filim dhaxal ballaaran ka tagay, aan rajeynayo inuu guul lixaad la gaari doono, daawadayaashan uu qabsan doono. Tiyaana dhacday xaqiiqa ahaan, sababtoo ah Jeet ilaa hadda wuxuu kamid yahay filimada jaceylka saddex geesoodka aan laga maarmi karin, dhinac kasta ka dhammaystirano oo complete movie ahay, blockbuster super hit weyn uu ahaa. Laakiin hadda darajo ahaan wuxuu u qalmaa filimkaas in la dhaho blockbuster u qalmaa. Dhinaca kale Sunny Deol iyo doorkiisii Qamar Jino filimka uu ku matalayo, wuxuu dhahay waa sheeko markuu iisoo bandhigay Raj Kanwar oo filimka directorka ah. Raj Kanwar waa Jeet, hadda ma noolo. Amrish Puri asna sidoo kale waa Jeet, waa dhintay saan ka warqabna. Chaudhary Jaga cadda ku matalay Amrish Puri asna waa Jeet. Wuxuu dhahay marka Raj Kanwar sheekadu iisoo bandhigay Sajid Nadiadwala, wuxuu dhahay asigana dabcan oo producerka filimka ahaa wax kasta diyaar la ahay, Salmaan oo saaxiibka ee Karisma Kapoor oo gabar yar fanka soo gashay. Wuxuu dhahay film wuxuu ahaa 100% maqsuud aan ku ahay in aan sameeyo. Weliba wuxuu dhahay sheeko jecel ah oo waa intense love story. Wuxuu dhahay sheeko jecel, wuxuu dhahay oo xanuun badan, oo haddana wuxuu dhahay nin fiican xumaanayo, haddana xumaan wuxuu marka hore wuxuu nin xun oo qof fiican noqonayo, dan haddana xumaanta ku laabanayo, gangster ah, simple ee la fududay qof kasta inuu jilo, laakiin inuu dilo, laakiin qalbigiisa jaceylku uu ku weyn waa ka warqabnaa. Marka doorka Sunny laguma sheekeyn karo, doorkii Karan uu qaatay innaba caadi ma ahan iyo siduu u jilo. Wuxuu dhahay marka aadan u ammaanaya dhahay tiimka ila jiraan. Waxaan hubaa dhahay filimkaas markuu soo baxana qof kasta inuu ka heli doono. Exactly tiana dhacdo, filimka wuxuu gaaray ee guul lixaad uu gaaray. Sidoo kale Sunny Deol wuxuu ka hadlay qaabka heeska Yaara Yaara oo loo sameeyey. Wuxuu dhahay ma filin uu dhahay Ahmed Khan inuu dabcan inuu nooc hees noocaas oo kale uu sameyn karo, kadibna dhahayo dance steps ka sameey. Ahmed Khan wuxuu dhahay simple wax alla waxaa samaysidba muusigan saara, wax qurux badan noqon doonaa. Marka wuxuu dhahay Yaara Oo Yaaraasaan u sameeyey, dhahay physical xoogayga iyo jirkeyga wixii adeegsado dhahay, iyo Ahmed Khan oo muusigada dabcan Nadeem Shravan ee diyaariyaan, choreography wuxuu dhahay Ahmed Khan oo iga caawiyey, anigoo wax allaal waxaan sameyn kara si kalsooni ku dhahan u sameeyey. Meesha waxaa kasoo baxda dhaho hees hirgasho, inkastoo taro lagu sameysana la dhaho dance ma yaqaan, laakiin heeska ugu caansan oo Jeet ku jirta inay tahay liskuma heesto. Dhinaca kale quruxleyda Karisma Kapoor oo filimka aadana door adag qaadato waxay tiraahday waxaan ahay amaan ahay gabar u dhexeysa laba qofood, qof horoo xumaan lagu yaqaana gangster ee jeclaanayso, Kadib haddana ka tegayso, nolol kala galayso. Waxay dhahday Jeet marka sheekada filimka anuu directorka udub dhexaad iga dhig. Weliba waxay aad waxaan ugu faraxsanay laba actor oo most senior iga waaweyn inaan filimka laba character oo kala duwan ula qaybsado. Weliba waxay dhahay si raganimo ama aan dhahay kartinimo ku dhehana ee filimka kaga soo muuqatay, doorkeeda intensity u ahaa sida muuqato. Marka lama iloobi karo Karisma Kapoor iyo kaalinta ay qaadatay, saaxiibyaal, iyo sida ay mashruucan u jishaan. Wuxuu ahay filim kaloo gabadhan aad iyo aad loogu ammaanay, ayadana sidoo kaleeta ay ka hadashay. Ugu dambeyntiin waxay tirahday Karisma Kapoor, safarkeyga Switzerland aan ku tagan, waxay tirahday maba iloobi doono, sababtoo soo dhaweynta aan helnay, siduu Sajid baa noo daryeelay meeshii aan degnay, shaqadii intay socotay, film like home dhahday, guriga inaan joogo camal lamid ee dhahday. Waxaa kaloo hadlay Sajid Nadiadwala oo filimka producer ah. Asigana wuxuu dhahay, daawadayaal, Jeet wuxuu dhahay waa film dad aan saaxiibanahay aan u dhiiba. Salmaan saaxiibkeyga waa Sunny, sidoo kale saaxiibkeyga. Karisma Kapoor wuxuu dhahay gabar yaroo soo baxaysa markaas ahayd. Wuxuu dhahay marka filimka dad iswada leh oo comfortable, isku wada qanacsan inaha marmarka qaar isku heshida adag uu dhahay. Saddex hogaamiyo isku qanacsanan helo dhahay, dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen, muusigada Nadeem iyo Shravan ee garaaceen, lyricska laxanka uu iska lahaa Samiir. Wuxuu dhahay filimka caadi ma ahan. Heesihiisan wuxuu dhahay isla markiiba chartbuster noqdeen, TVsa naga caawin. Wuxuu dhanka qaybinta cajaladaha heesaha wuxuu dhahay Yaara Oo Yaara oo kale, wuxuu dhahay how many weeks ama toddobaadiya masraxa dabcan wuxuu dhahay ay ku jirto dhanka markii la fiirsho TV-yadu ka hadlay cajaladaha la iibsanaya. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay filimkan lacag kastaan u quure big return aan ka helo dhahay, sababta wuxuu noqday film legacy ballaaran ka tago, shaleemada markii la saaro guul lixaad la gaaray. Ilaa wuxuu dhahay muddo sanad ku dhawaad masraxa saarnaay Jeet. Wuxuu dhahay marka waa film ugu weyn. Waqtigaasna wuxuu ka hadlay markuu filimka soo baxayn uu ka hadlay, kadibna guusha uu gaarana. Dabcan waxaa soo gabagabay Sajid Nadiadwala oo sheegay inuusan iloobi doonin Jeet iyo dhaxalka uu ka tagay. Wuxuu kale u mahad celiyey director Raj Kanwar oo sheeko fresh markaas u keenay, asigan lacagtiisa u quuray, guushaas lixaadale uu gaarana aada ugu farxay. Sajid Nadiadwala sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaal, markii ay noqoto wuxuu dhanka maalgelinta filimada, aniga waxba mahagarado dhe, waxaa ii muhiim u dhahay product ama content tayo wanaagsan inay soo baxdo. Ilaa hadduu taas sameeya Nadiadwala waxaa waaye lacag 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 ma diido. Hadda xataa Salman Khan Sikandar u maalgelina waa ka warqabnaa. Sidoo kale Housefull 5 uu producer ka yahay, Baaghi 4 uu producer ka yahay. Waa nin dabcan yaqaana lacagta sida loo bixiyo. Filimkiisa Jeetna lacag kasta u quuro waxay noqotay inay dib ugu soo laabato, big return uu ka helo sida aan ka warqabno. Ugu dambeyntii Nadeem iyo Shravan oo muusigada tumeen. Nadeem iyo Shravan laba qofood waa, laakiin mar kastaba qoraalka ani weligii waxa uusan jir waagaa yaran inay yihiin hal qofood Nadeem iyo Shravan, laakiin Nadeem iyo Shravan laba qofood ay kala yihiin. Waxay ka hadleen in Sajid ay la kulmeen, muusigada ay ka codsadeen, waxay dhan muusig waxaan u baahanahay muujinayso sheeko jecel oo xanuun badan, dabcan sidoo kale ka muuqato background music oo raganimo iyo karti ka muuqata, maadaama Sunny uu ku jiro. Iyo xitaa waxay dhahaan qaabka Yaara Yaara Oo Yaara u diyaarinay waxay ku imaadeen sheeko ahaan in Karan marka hore gabadhan u arkaayo, markuu arkana qalbigiis uu raaca, ayadana ay la dagaalayso, iyo kadib heeska Yaara Oo Yaraa la qaadayo sidii aan u diyaarin. Waxay dhahaan muusigada innaba caadimaan. Iyo waxay soo qaateen laxamiistaha lyrics oo ka caawiyey heesaha Kumar Sanu iyo Udit Narayan se u qaadeen. Waxay dhaheen marka album Jeet wuxuu album aan ku raaxaysanay, kalsoonina aan ka haysan. Waxay dhaheen producerkeena oo nagu aamina filimka inaan dabcan u diyaarino heeso aan innaba caadin. Heesihiina ilaa afar shan heeso ku jiraan hit Jeet marka la fiiriyo, saddex heesoo kamida waa heeso chartbuster oo aan dhulka dhicinin, laba Salman Khan iska leeyahay, sidoo kale hees Sunny Deol iska leeyahay. Xitaa Tabu film ku jirta door muhiima ku leeyahay, Sunny Deol ay jeceshahay. Jeetka sheekee malaya dadkii hore, lafii hore Jeet dahab uu ahay, jiilka maantana ma og haddaad daawatay. Marka waraysigaas all interview arkaan xoogaa iska daawaday, anaaba xasuus galaba, dib waxaan ugu laabtay 90ska. Marka baska sagaashamaadkii waxaan rajeynayaa lafii hore inay meeshan joogaan, team Zaki Media ay soo raaci doonaan, dhalinyarada maantana ee muuqaalkan la qabsan doonaan. Marka akhyaari, muuqaalka waraysigii Jeet iyo lafii hore intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.